Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliiman kasiiran. Ama bacd, waxaan galabta ama maanta halkan ka bilaabi doonaa silsilad qasaska ambiyada calayhim asalaatu wassalaam ee Qur-aanka lagu sheegay inaan soo koobno oo qaybo ka mida aan soo ururinno. Kitaabkama akhriyi doonno, laakiin hadba inta Qur-aanka iyo sunnada asaxday sheegeen iyo wixii kale muhima in la baraarujiyo iyo wax laga faa'iidaysanayay qisa silsiladeennu ku saabsanaan doonta. Qasaska ambiyadu iyo guud ahaan qisooyinka Qur-aanku waxay saameyn badan ku leeyihiin dabiicadda bini aadamku. Markii sheekooyin laga sheekaynayo, dhacdooyin dhacay iyo qiso laga sheekaynayo, dhegaysiga iyo siday wax u dhaceen ka sheekaynteeda waxay saameyn badan ku leedahay dadka bini aadamka ah oo jecel wixii dhacay in laga sheekeeyo, waayana laga faa'iidaysto. Saa darteed ilmaha yarkaa xataa markii la isu yimaadee qisooyin looga sheekaynayo waa soo baraarugayaanoo waa soo jeedsanayaan. Muhiimadda ay qasasku leeyihiin si guud ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay marar badan subxaanahu wa tacaala, oo marar badan baa lagu soo celiyey qisadu inay cibro iyo waayo arag leedahay, wixii taariikhdii dhacayna in Qur-aanku qasaska ka sheekeeyana Ilaahay uu xikam iyo fawaa'id badan u sheegay markuu Qur-aanka ku sheegayay. Mar Ilahay wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka uga sheekay wixii hore u dhacay inay fikiraan oo maskaxdoodu intay shaqayso ay waana iyo waaya ku qaataan baa laga yaabaa. Adduunkani oon isla adduunka Ilaahay abuurayo, habeenkii iyo maalintu sideen bay qorraxdu u wareegaysaa. Dhulkuna waa dhulkii, cirku waa cirkii, dadku waa uun dadkii, habeenkii iyo maalinta sanadka wareegaya waa uun midkii. Saa darteed Ilaahay muxuu yidhi? Waa 12 bilood sanadku. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabih yowma khalaqa asamaawaati waalard. Maalinkii cirkii dhulka la abuuray laga soo bilaabo sanadku waa 12-kaa bilood. 12-kii unbaa bilowda, 12-kii unbaa dhammaada, bishii unbaa dhalata, iyadiibaa dhammaata, sanadkiibaa bilowda, sanadkiibaa dhammaada, qorraxdiibaa dhalata, qorraxdiibaa dhacda, dayixiibaa wareega. Dadkuna waa un bini aadamkii, inbaa tagtay, inna way joogtaa, inna way soo socotaaye, intay kuwii ka samaysnaayeen bay ka samaysan yihiin. Hadday baahi lahaayeen, hadday duruufo marayeen, hadday damac lahaayeen, intii khayrdoonka ahayd iyo intii xumaha ka shaqaynaysay, ninkii Ibliis ahaa ee Aadam la soo bilowdayna sidii unbuu joogaa. Oo markuu yihi rabbi andirnii ilaa yowma yubcathuun, qaala innaka min almundariin, ilaa qiyaamada waad noolaan baa la yidhi. Shaqaduu soo bilaabay maalinkii Aadam la abuuray buu sidii u hayaa. Marka cajaladdaa wareegaysaay wixii shalay iyo daraad dhacay, say wax u dhaceen iyo siday ku dambaysay, Qasaskan laga sheekaynaya inay intay dib u fikiraan waxa socda iyo wixii hore isbarbar dhigaan baa laga yaabaa. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka iyo wixii hore ee dhacay ooga sheekee, dadku inay ka fikiraan oo ay ku waansamaan baa laga yaabaa. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Qasaska ummadii hore laga sheekaynayo ciddii caqli leh ee garasho iyo dhugasho leh wax lagu waaya qaataa ku jira. Waan arki doonnaa ee qisasku qaar waxay ka sheekayn, mar waxay ka sheekaynayaan dowlado iyo shacab, nin kibray iyo nimaan kibrin, nin maalqabeen ahaa iyo dad masaakiin ahaa, qolo sadaqa bixinayay iyo kuwa la dhuumanayay, qof dad ku xadgudbay iyo qof dad wax taray, qof xayawaan ku xadgudbay iyo qof xayawaan wax taray, qof wanaag ka shaqaynaya mid xumaan ka shaqaynaya. Intaasoo dhan iyo doodaha dhex maraya iyo siday wax u dhacayaan iyo halka ay ku dambaynayso, cajaladdaa soo noqnoqonaysa ee nolosha ah baa dhacdooyin iyo taariikh iyo wax badan laga sheekayn. Saa darteed Ilahi muxuu yidhi laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab maa kaana xadiidan yuftara. Maxaa khalkhatimayaa? Soo suuratu Yuusuf dhammaadkeeda maaha. Qisadii Yuusuf ee dheerayd bilowgeediina maxaa la soo yidhi? Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bimaa awxaynaa ilayk. Qisooyinka taariikhda dhacay kuwa ugu fiican kuwa ka mida baan kaaga sheekaynaynaa. Qisadii Yuusuf ee dheerayd suuradda dhanba qaadatay markay dhammaatayna waxaa la yidhi laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Dadkii caqli leh waxay ku waaya qaataan baa ugu jira. Hadda soo-ayaanta lagama sheekaynayo Maraykan baa waxaa ka dhacay nin baa yimidoo dadkii jinsi bay beddelayaan iyo waxbaa lalahaa buu yidhi, waxba kama jiro. Soo adduunkii niman daboola ah loogama taag la'a oo khaniisiina. Qisada nabigu taariikhda basharka markaad akhrido, coddii juuq dhahdaa halla masaafuriyada, qisadii Nabi Luud markaad akhrido aadamaha tan oo kale way soo martay. Akhrijuu aala luutin min qaryatikum markaad akhrido iyo dad wadama nimankaasay wax ka sheegeen looga masaafurin akhrido, waa tusaale une. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Mar kale Ilaahay muhiimaddeeda wuxuu ku sheegay nabiga sala allahu alayh ali wasalam, nabi la soo diray umaadan horraynin, qof tawxiid iyo khaymaan ugu yeedha umaadan horrayn, kuwan aad la hadlaysee aadamahee Ilaahay khayrkii caabudayana aadama Ilaahay khayrkii caabuda ugumaanay horrayn. Madax bay lahaan jireen, maalqabeen bay lahaan jireen, kuwa magaca diineed watay lahaan jireen, ambiyaa u iman jirtay. Maxaa kala qabsan jiray? Waxa hadda adiga idinkala haysta. Bal tusaalayagii taariikhda soo maray dib u dhegaysa qasaska. Saas darteed adigu waxay ku sin kalsooni ah in waxani ay tahay sunna Ilaahay, dariiqa la maro, loo sabro, loo dulqaato, laga midho dhaliyo. Markaasuu Ilahay wuxuu leey wa kullan naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq. Kuwii horeo dhan dadkii tegay baan kaaga sheekaynaynaa. Marna waxaa la leeyahay maa nuthabbitu bihi fu'aadak, wax qalbigaaga aan ku sugno oo aad ku degtood ogaato waxaani wax caadiya inay saa u dhacaan inay tahay sunanka Ilaahayda ay tahay. Marna dadkaa lala hadlayaa ee waxaa laga dhigayaa daliil iyo caddayn dhacdooyin horoo taariikh tegay ousan nabigu joogin oo say ahayd looga sheekaynayaaye, adiga iyo dadkan oo dhanna waxba ka ogeyn inuu waxyi Ilaahay oo ogaa ku soo degayo baa looga sheekaynaya. Fii suurati Huud oo kaleeto qasaskeeda markii qisada Nabi Nuux laga sheekeeyo dhammaadkeeday ahayd baan u malayn, tilka min anbaa'i alghaybi.
Nuuxiiha ilayk maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Waa xog idinka maqnayd adiga dadkaagu midna aydaan ogeyn oon idinka sheekaynayna wixii kala qabsaday ambiyadii iyo dadkoodii. Sabirkay ambiyadii adkaysteen ay u dhabar adeygeen dacwadooduna libinta dambe iyagaa yeeshay. Waxaan filaya qisada Nuuxo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano buu dadka daba taagnaa oo dhex taagnaa oo dhawaaqayay. Oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegaya dhibkii uu ka maray. Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum, dhagahay faraha gashanayeen si aan hadalkayga u maqlin. Dhibkaa wuxuu ka soo maray aakhirka cadaabkii yimid Nuuxiyo intii rumaysay iyo doodiis wixii raacaa badbaaday. Markii intaa laga soo sheegay oo xataa wiilkiisii inay baddu qaadeen laga soo sheekeeyey, yaa waxaa lihi tilka min anbaa'i alghaybi, intani waa xog idinka maqnayd wakhti idinka horreeyo maqan. Nuuxihaa ilayk, adaan kuu sheegaynaa, maa kunta taclamuhaa anta walaa qawmuk, adiga tolkaa midna kama warrayn. Fasbir, adkayso, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Tusaalaha Nuuxu qaada waayo. Marka marna nabigaa la sabirsiinayaayo dhiirigelin bay u tahay, marna caddayn bay u tahay in waxyi ku soo degayo. Tilka alquraa naqusu calayka min ambaa'iha, waa qaryo ummadihii tegey xogtoodaan kaaga sheekaynaynaa. Markaasuu Ilaahay qasaskaa wuxuu ku tilmaamayaa, saan soo sheegay marna mar inay tan ugu fiican tahay axsana alqasas, marna wuxuu ku tilmaamayaa inay xaq run ah tahay. Ina hada lahuwa alqasasu xaq, xaq run weeye, been ma leh, ku dardar ma leh. Qasasku saa darteed muhiimadda ay leeyihiin waxay soo koobayaan wixii horay taariikhda u dhacay oo noocyo kala duwanah oo tusaalayaw fara badan oo kala duwanah iyo say maalinlaha u dhacaysay iyo dhinacyadii isku hayay iyo halkay ku dambaysay ku dhammaatay. Cajalad baa xidhmaysa. Markaasuu Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa aadamuhu xadaarad iyo ilbaxnimo horuu soo maray, laakiin ilbaxnimadii loolankii iyo wixii dhacayay gunaanadkii Rabbi inta uu gunaanado safxadaha iyo xalqadaha xirayay bay dadkii tegay xadaaradoodii raacday. Maaha dunidu inayna diyaarado duulaya iyo dayax gacmeedya la raaci iyo daaraha dheerdheer ee la dhisaya iyo inayna soo marin maaha. Laakiin haddii waxa joogaba la baabi'iyo, eber baa laga soo bilaabi, sooma? Eber baa laga soo bilaabi. Markii Nabi Yuusuf laga sheekeynayo, Nabi Sulaymaan laga sheekeynayo iyo boqoradii Saba la sheegay magac laynoo sheegay magaceedu Qur-aanku ma sheegin, Balqiis Qur-aanku miyuu sheegay? Qasaskun baa lagu sheegay. Markay timid gurigii lagu qaabilay ee uu Sulaymaan fadhiisan jiray, sarxan mumaradan min qawaariira baa layidhi, guri isagoo dhanba xataa dhulkiisiiyo uu muraayad yahay, hoostana biyo marayaan, hoos biyaa maraya, korkan laga gelayay ee bannaankanna waa muraayad. Dee markaad timaaddo muraayadda hadday biyo socdaad aragto inaad biyaha ku dhacdo soga yahay biis. Wakashafat can saaqayha, way xaydxaydatay, xasibathu lujatan, biyo fadhiyay u malaysay. Dee soo gal markii la yidhi waa xaydxaydatoo maraday kor u qaadatay. Waxaa la yidhi innahu sarxun mumaradun min qawaariir. Xadaaraddii xilligii Sulaymaan halkaa gaartay, xilliga nabigeena la soo diray sal slam, Sulaymaanna aaggan Shaam ee ardu Filistiin bay ahayd meeshuu joogay.
Xadaaraddii halkaa gaadhay marka nabigeenna la soo dirayo, guryo dhooba ah la deganaa iyo wax yaroo guryo dhagax. Cimaaradaha iyo handasada iyo sidaas intaa la eg ma jirin. Masaa'ib dunida ka dhacay baa iyadiiyo intii aqoonta handasada iyo xirfadda taqiinayba baabi'iyey. Dulqarnayn baa laynooga sheekeeyey. Waxaa la yidhi cidhifka bari ee dunida u shisheeyana wuu tegey, cidhifka galbeed ee u shisheeyana waa tegey. Faatbaca sababan baa layna yidhi, waxbuu raacay, gaadiid buu raacay, gaadiid buu raacay. Saasay tahay nabina ma ahayn. Gaadiidkii uu raacay ilaa hadda laynooma faahfaahinin. Saas darteed ba aakhiru zamaan kalena yidhi ninka Dajaal la yidhaahdo 40 maalmood buu dunida tuulo kasta ku tegi doonaa, markii Maka iyo Madiine iyo Masjid al Aqsa oo laga celinaya laga tago. Adduunyadu xadaarad horena waa soo martay, tusaalayow baa Qur-aanku ka sheekaynaya. Haddana xadaaradaa dhammaaday, iyadiiyo dadkeediiba baalkooda inta la duubay la rogay. Intii ka dambaysay aadamuhuna mar kale eber ka soo bilaabeen. Aadam baa yimid 1000 sano kadib, Nuux baa yimid. Nuux markii wakhtigiisii 1000 sano joogay, 2000 oo sano duni jirta, duufaan baa la keenay, doontii inta saaran baa badbaaday, dad iyo daltooda kale ma badbaadin, eber. Nebi Huud baa la soo diray, qoomkiisii buurahay guryo iyo waxay ka samaysan jireen. Dabayl baa la soo diray, tudamiru kulla shay. Aqoontii iyo dadkii yaqiinay dee guryaha dhisan, dadkii yaqiinay bay aqoontii iyo wix hallaalay, wixii yiilay, wixii qalab yiilay, biyuhuba hadday qaadeen ama dabayshuba baabi'isay. So haddana eber, hal hal ku dar laba weeye, eber in laga soo bilaaba maaha. Marka Qur-aanku taariikh baa lagaga sheekeynayaa. Dunida waxbay soo martay, maxaa sababay xadaaradihii inay baaba'aan, maxaa sababay wixii oo kale hadda ma jiraa, maxaa dhiman kara. Saadaasha wixii hore marka la akhriyo taariikhda, saadaasha waxa soo wixii dhacay marka la akhriyaa, saadaasha dambe lagu waana qaataa. Saas darteed baa qasaska Qur-aanku uu ka sheekeynaya, noocay dooniba ha noqdaane, bay muhimmad weyn u leeyihiin. Waayihii hore war la huba inaad hesho, wixii dhacay iyo sababihii keenayna laguu soo bandhigo, waxa hadda dhacayana aad barbar dhigto, waxa dhici karayee soo socdee dhici doonana aad sii saadaaliso, si aad waxa xunna uga fogaato, waxa san ee wanaagga ana ugu dadaasho. Intaa weeye waxaa la leeyahay cibratan liulil albaab lacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan bay mudan yihiin. Waano iyo waayaa ugu jira qasaskan laga sheekaynayo. Taasi waa muhiimadda ay leedahay qasasku. Qasaska Qur-aanku ka sheekeeyo way noocyo badan yihiin. Haddii la soo ururiyo, waa ambiyada qasaskoodii iyo qasas kale. Saa darteed haddii la qasaska Qur-aanka iyo qasaska ambiyada, qasaska ambiyadu waa qayb ka mid ah qasaska Qur-aanka ku yaalla. Saa darteed qasaska Qur-aanku ambiyada keliya ma aha. Marka laga eego dadka qasaska ambiyadu waa hardankii dhex maray khayrka iyo sharka ee ugu muhiimsanaa taariikhda bini aadamka soo maray. Aadamaha haddii loo abuuray Ilaahay inay caabudaan, Nabi Aadam iyo Ibliisna kor isku soo laayeen, saynu qisada Aadam ku arki doonno. Kadibna dhulka la isla keenay, loolankii khayrka iyo iimaanka iyo tawxiidka ee Aadam iyo inta dariiqiisa haysa ay isku wadeen iyo Ibliis iyo intuu duufsaday ka dhaxeeyey baa qasaska ambiyada lagu soo ururiyey iyo say ku dambaysay inteeda badan.
Aan qasaska ambiyada ahayn, marka laga eego samaha iyo xumaha, waxaan dhihi karnaa waa saddex qaybood. Dadka waa wanaagsan oo ama kooxo ah ama shakhsiyaada, Qur-aanku waa ka sheekeeyaa, qasas waa leeyahay. Tusaale waxaad u qaadataa qisatu asxaabi ilkahfi, id awa alfityatu ila alkahfi. Waa dad wan wanaagsanaa iyo duruuf ay ku noolaayeen iyo diintooday la carareen iyo mucjizadii ka dhacday waa laga sheekeeyey. Mar kale qasaska dadka wan wanaagsanaa, Maryam Ummu Ciisa baa laga sheekeeyey Qur-aanku. Mar asxaabu lukhduud, dad mu'miniin ahaayoo la dhimay, wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu baa laga sheekaynayaa. Mar qisatu muumin aali Fircawn baa laga sheekaynayaa. Mar Dulqarnayn baa laga sheekaynayaa. Qasas fara badan oo sidaasi waxay gelayaan khaanadda ah dad wanaagsanaa oo laga sheekaynayo. Dulqarnayn oo kaleeta nin boqor ahaa oo wanaagsanaa baa laga sheekaynayaa. Asxaabul ukhduudna dad shacab ah oo mu'miniin ahay oo dad daalimiina haysteen baa laga sheekaynayaa, oy dab u shideen, god intay u qodeen oo dab ku gureen. Mar waxaa laga sheekaynayaa dad fiicfiicnaa oo dad xun ku hoos noolaa. Aasiyata imra'atu Fircawn baa laga sheekaynayaa. Mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Fircoonkii ilaahnimada sheegtay baa xaaskiisii ahlul iimaanka haweenka ugu khayr badan adduunka soo maray ay ka mid tahay. Marna waxaa laga sheekaynayaa tusaalayow dad xunxun. Qaaruun baa laga sheekaynayaa. Kuwan ambiyada la dagaalamaya marka laga soo tago, kuwo kaloo fara badan oo xunxun baa laga sheekaynaya. Asxaabuuljannati, qolyadii sadaqada la dhuuntay iyo wixii ku dhacay baa laga sheekaynayaa. Iyo tusaalayo badan oo kuwaas oo kaleetooho wiilkii uu Nabi Nuux dhalay baa laga sheekaynayaa, saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa'i. Waxaa laga sheekaynayaa imra'atu Luutin wa imra'atu Nuuxin fakhaanataahumaa baa laga sheekaynayaa. Laba nabi baa qaba, iyaguna gaaladay la jiraan oo la safan yihiin baa laga sheekaynayaa. Iyo natiijadu maxay ku dambaysay, iyagii dadka halaagsamay inay ku darmadeen. Marka gurigan dad fiican baa joogo ku dhex jira, haddaad xun tahay tusaale ah baa lagu siinayaa. Iyo dadku hadday xun yihiin oo lagaa awood badan yahood adu fiican tahay, imra'atu Fircawnaa lagu tusaalaynayaa. Qaybna waxaa la keenayaa dad xunxun iyo dad fiifiican oo doodii dhex socoto. Dadka xunxun waxaa la keenayaa culumaa lamid ka mida dadka la keenaya culamada xunxun. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha mina. Nin fiican oo culimo ahaayoo adduunyo diin dhaafsaday, nin boqor ahaayoo xumaa, xaas nabi oo xumaa, wiiluu nabi dhalay oo xumaa, nebi aabbihii oo xumaa, Ibraahim aabbihii baa laga sheekaynayaa. Ujeedday leedahay intaasoo dhan marka laga sheekaynayo mas-uuliyadda iimaanka iyo kufrigu isagay qofka qabataa. Aabbahay baa saa ahaana, aduu haddaad xumaato kuma badbaadiso, haddaad fiicnaatana aabbihii iyo ilmihiisaa xumaa waxba kuma yeesho. Markaasaa waxaa khulaasaynaya Qur-aanko calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa tusaalayowgeeda lagu siinaya. Mar waxaa laga sheekaynayaa dhacdooyin dad xun iyo dad fiican isu keenay, dood iyo garnaqsi dhex maray. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin. Asxaabuuljannatiga suuratulqalam lagaga sheekeeyey, nin ka dhex hadlayoole war ka daaya, war ka daaya. Labadii wiilee Aadam uu dhalay, watlu calayhim naba'a bnay Aadama, ee mid midka kale dili doono iyo waxa ka dhashay. Intaasoo dhan aan sheegayna hadda dad aadama ah laga sheekeynayaa. Mar baa Qur-aanku xayawaanaadka kale qasaskooda akrinaya. Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum waa quraanjo.
Maa lii laa ara alhudhuda, waa shimbir hudhud la yidhaahdo. Daabbat alardi ta'kulu min sa'atah, iyo daabbat lardi oo qiyaamada ashraatu saaca ka midaa la keenayaa. Mar dameer baa laga sheekaynayaa. Wandur ilaa ximaarika walinajcalahu aayatan linnaasi, wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha uma naksuha laxman. Xayawaanaad bay qasas marar badan keenayaan. Munaasabad baa dadka waxa lagu garansiinayaa oo loogu sheegayaa. Dee adduunka ifka dameeraha jooga hadda ma bilaabanin, taniyo waagaa waa jireen, shimbirahaa jiray, quraanjadaa jirtay, xayawaanaadkanaa jiray. Loobaa laga sheekaynayaa. Qoladii reer Bani Israa'iil ee ninkii la dilay maxaa la yidhi? Idbaxuu baqara. Qisadaasi waxay waxyaab la weeye. Nimanba waxaa la yidhi ninkii la gartama rabtan haa, neef loo gowraca. Neef kastoo ay gowracaan waa ku fillaa. Su'aal badni, laakiin maxaa ku taqaanaa dadka qaar? Sidee u eg tahay bay dheheen, intee weeye da'deedu? Su'aal su'aalba su'aal, ilaa markii dambe markay iyagu isku adkeeyeen lagu adkeeyey wareereen. Maa lawnuhaa bay ka bilaabeen, maa lawnuhaa, maa hiya, maa lawnuhaa. Markii dambena waxay ku dhammeeyeen ina albaqara tashaabaha calayna, waa ku wareernay dheheen. Ee wareerka idinkaa isgeliyey soo maha. So laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum bay ka mid tahay. Marka qasaska qur-aanku waa noocyada fara badan. Innaga silsiladeenna waxay ku saabsan tahay qaybta ambiyada. Haddii la qisas qur-aankaan ka sheekaynaynana waa run, laakiin qisas qur-aan kama wada sheekayn doono. Qasaska ambiyada baan ka sheekayn doonaa iyo rususha. Qodob kale cashirkeena hordhacaa kaga raba kaga tilmaamo waxaa weeye ambiyada iyo rusushii aan u imaano. Ambiyada iyo rususha marka la yidhaahdo saddexa mas'alo baa muhima. Tiradooda waa imisa? Imisaa qur-aanka lagu sheegay? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaas leeyahay saddexdaa mas'ala la xiriirta. Ambiyada iyo rusushu ma isku mid baa? Maya. Nabi ambiyadu waa magac guudoy dhammaantood leeyihiin. Qayb ambiyada ka mid ah baa rusul ah. Sidaynu nidhi qasaska qur-aanku ambiyada iyo kuwa kaleba way soo gelayaan, laakiin ambiyadu waa qayb qasaska qur-aanka ka mid ah, rusushu waa qayb ambiyada ka mid ah. Saas darteed hadduu qasas alambiyaai la yidhahda dhammaantood way soo gelayaan, laakiin qasasu rusul qayb annabi ah oon rasuul ahayn baa jira. Qur-aanka iyo sunnadubana waa tilmaameen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, maxaa ku xiga? Walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatih. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, rasuulla maanaan soo dirin, nabina maanaan soo dirin. Markii tiradooda aan ka hadlaynana waxaan arki doonaa nabigoo la weydiinayo labadaba, ambiyadu waa imisa, rusushuna waa imisa laleeyahay. Saas darteed nabigu rasuul kasta waa nabi, laakiin nabi kasta rasuul ma aha. Rusushu waa qayb ambiyada ka mid ah. Imisay kala yihiin? Imisay kala yihiin marka la yidhaahdo qur-aanku tiro ma sheegin, laakiin nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh alih wasalam inta ay yihiin. Xadiidka nabiga lagu weydiiyey Abi Umaama ee rususha lagu weydiiyey waa xadiis saxiix oo ansaxay, oo la rasuulka ilaahay ow kamid rusul, rusushu waa imisa? Markaasuu wuxuu yihi waa 315. Riwaaya odhanaysa 313. Asaaniidduna waa hal mid, Waxaan filayaa inay nusaakhda iyo ruwaadda qaarkood khalad ah ay tahay. Wa adunuhu inuu Imaamu Tabaraani yahay baan u malaynayaa ereyga 13-a, leannahu isaga laftiisaa 15-ka nafsi sanad ku warinaya. Marka asaxu riwaayaati 315 weeye tirada rususha. Waxay isugu jiraan kuwa Qur-aanka lagu sheegay iyo kuwa aan lagu sheegin. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, waa marka iyaga la kala fadilayo. Mar laakiin Ilahi wuxuu ku sheegay minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Kuwaan kaaga sheekaynay baa jira, kuwa aanaan kaaga sheekaynin oo kaaga warbixininna way jiraan. Laakiin tiradooda guud waa imisa? Waa 315. Ambiyadu waa imisa? Riwaayaadka ku soo arooray mid la yskuma diidana, midna waa laysku hayaa. Markii la kala qaadqaado wax gaar u asaxay inuusan jirin intaan ogahay muran ma leh. Markii laysku dardaro natiijo ma ka soo baxaysaa? Way gaadhi karaan, way iskabi karaan iyo isma kabi karaan way. Tiradu waa 124,000, 124,000 wey. Riwaayaadkaasi ay sheegeen 100,024,000, 100,000 iyo 24,000, 100,000 iyo 24,000, saasuu xadiidku qoray. 100,024,000, 124,000. Culamo badan baa waxay leeyihiin marka la isu geegeeyo, Sheekh Albani nin la yihahday ay ka mid yihiin, way ansaxday inay ambiyadu 124 tahay. Haddaba haddaad labadaa tira isbarbar dhigto, 124,000 iyo 315, nisbada ama percentage-ku waa imise? 315 u qayb 124,000, imisay noqon? Aan fiirino. 124,000, waxaan leeyahay saddex boqol iyo wax 0.1 xataa ma dhanna, waa wax aada u yar. Rusushu waa 315, ambiyaduna waa 124,000. Rusushaas Qur-aanka qayb lagu sheegay iyo qaybaan lagu sheeginba way leeyihiin. Imisaa Qur-aanka lagu sheegay? Qisadooda maaha, magacooda 25 way. 18 ka mid ah Suurat Alancaam baa lagu sheegay, 18 ka mid ah, wa tilka xujatuna iyo laba aayadaha ka dambeeya. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Intaa waa imise? Wakadalika najzi lmuxsiniin. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullun min saalixiin. Wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan. Waa 18. Lidalika waa kay nadmiga ku tiriyeen fii tilka xujatunaa minhum hamaaniya bacda cashrin wa yabqaa sabcatun wahum. Toddobadaan la sheegin waa toddobadee? Waa Aadam iyo Nuux iyo Idriis. Saddex waa saddexdaa xagga hore ah. Nabi Maxamedo u dambeeyeyna ku dar. Maxaa kaloo la sheegay? Nabi Aadam iyo Nabi Nuux Iyo Nebi Idriis, Huud iyo Saalix iyo Shucaybna lama sheegin, iyo Nabi Maxamed sala allahu alay ali wasalam. Saa darteed 25-kaasaa magacooda Qur-aanka lagu sheegay. Laba ka mida magac unbaa la sheegay, Dulkifli iyo Walyasac, magac unbaa la sheegay, munaasabad unbay aayada magacood kusoo dhex arooreen. 25-kaasaa Qur-aanka lagu sheegay. 25-kaasi si guud ahaan ambiyadaa qasaska Qur-aanka dadka wanaagsan laga sheekeeyey mar baad ku arkaysaa iyadoo la leeyahay qisadaa nebi hebel baa la dhihi jiray, ama markaa ha sugnaato ama war aan la hubin ha noqdeen. Waxaynaga saarani markii aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kii la sheegayna inaad u rumaysa kii magaciisa, kaan la sheeginna inay ambiyo iyo rusul Ilaahay oo fara badan jireen inaad si guud u rumaysaa lagaa rabaa. 25-kaa rusushee la sheegay way kala fadli badan yihiin. Shan baa ugu fadli badan. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Markii go-aanka adkaa hawsha adag soo martay oo rususha ka mid ahaa sidoodii u adkayso. Shanta ululcasmiga ah, kan koowaad waa kee? Nabi Nuux. Laba, Nabi Ibraahim. Haye, adigana? Nabi Maxamed sal ly slam, sax. Ya Ciisa iyo Muusa. Aayad baa lagu sheegay marka, aayadday ahayd ya inaa awxaynaa ilayka, ilayka adiga waa Nabi Maxamed, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdi wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaa ululcasmigaa guud ahaan hormuudka rusushee ugu fadli badan ah. Mid walba in badan oo ka mida wuxuu lahaa wax gaaroo Ilaahay ku fadilay si guud ambiyada iyo rusushaba. Rususha lafteedu inay kala fadli badan yihiinna Qur-aankaa lagu sheegay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah wa rafaca bacdahum darajaat wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat wa ayadnaahu biruuxi lqudus. Fadaa'il ay qaarkood leeyihiin baa gaar loo sheegay. Yaa kala fadilaya? Rabbilciza subxaana wa tacaala. Innagu laakiin in wixii Ilaahay sheegay iyo nabigiisa ka sugnaaday sheegna maa sal slam, inaan si kale u kala xigsanna aan ahayn Nabi Maxamed oo raacistiisa layna amray, iyo in laysku dhibo oo kana kan ka sarreeya ka dhigan kan wuu darajo hooseeyaa laga wado laynooma ogola. Intaa ululcasmiga innaga silsiladeennu waxay la xiriiri doontaa ululcasmiga iyo Aadam calayhi salaam. Hadday suuro gasho laba qiso oo kale aan ku dari doonaa oo Luut iyo Yuusuf ah, muhiimad gaar oo ay leeyihiin innaga inoo leeyihiin marka la eego. Halka waxay u haray qodobka maxay ku kala duwan yihiin nabi iyo rasuul. Nabi iyo rasuul saan sheegnay intaba hortaba waa dad Ilaahay soo diray oo dadka wax gaadhsiiya la yidhi baa daahirka Qur-aanka ka muuqata. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, in la wada diray nabiga iyo rasuulkaba la wada diray oo muhiimad loo wada diray baa ka muuqata. Marka la isku celceliyo waxay culimmadu yidhaahdeen horta waxay ku kala duwan yihiin waa sidaa iyo sidaa, aayad iyo xadiid ah intaan garanaya ma jiro wax sheegayna ma arag. Laakiin culimmadu markay isku dayeen labaa loo badan yahay. In la yidhahda nabi Iyo rasuul waxay kala yihiin, labadaba sharci baa loo waxyooday, diin baa lagu soo dejiyey, rasuulkana gaadhsii dadkaa la yidhi, nabigana lama dhihin, oo isaga naftiisuun inugu camalfala mooyeen ummad wax gaadhsii lama dhihin. Taasi waa qayb culimmada muslimiinta ka mida ayaa yidhaahda. Halka ka imanaya iyo halkaa bushiga ama ka imanaya een isyar qabanaynin waxaa weeye, Ilaahay hadduu dadkiiba amray khayr garanayay, xataa ambiye aan ahayn diinta ay yaqaanaan dadka inay gaadhsiiyaan, nabi dhanoo loo waxyooday, Qur-aankana marar badan waxyiga ambiyada loo waxyooday lagu sababeeyey dadka inay xujada ku ogaan, in waxyi lagu soo dejiyo, kitaab lagu soo dejiyo, cidnana ha u sheegin la dhaho. Aadamihii kale ee ambiyada ka darajo hooseeyey baa la amray khayrka inay sheegaan oy wanaagga fidiyaan oo inay cilmiga qarine. Nabi Ilaahay baan cilmi iyo diintiiba sheegaynin, waxoogaa arrinta yar culays baa ku jira. Waxaa ka dhow qowlka labaad oo odhanaya ambiyadu iyo rusushu, ambiyadu laba, dadku waxyigu ambiyadu labay ahaayeen, kuwo sharaa'ic lagu soo dejiyey ama shariico kaamila ha noqoto ama tii horoo wax laga bedelay ha noqotee, rusul baa la dhahaa. Kuwo iyagu aan kitaab gaara loo soo dejin laakiin nabiyo ka horreeyey shariicadoodii cusboonaysiiya la yirina oo dadka ugu yeedhana ambiyaa la yidhaahdaa. Waa nabi dadku waxay diinta gaadhsiinayaa, rabbigiibaa amraya, laakiin wuxuu cusboonaysiinayaa shariicad nabi ka horreeyey ama rasuul ka horreeyey lala soo diray. Reer Bani Israa'iil oo kale kaana tasuusuhum alambiyaa, ambiyadaa maamuli jirta oo israacraaci jirtay. Wax kitaabahoo ambiyadii lagu soo dejiyeyna Towraad iyo Zabuur iyo Injiil baa la inoo sheegay, kitaab afraadna lama sheegin. Ambiyada Bani Israa'iilna aad bay u badnaayeen. Waxay noqotay kuwan kale shariicadii Nabi Muuse Ciise ka hor shariico wada nasakhdayna laynooma sheegin. Intii Nabi Muuse ka dambaysay marka maxay samaynayeen? Towraad bay cusboonaysiinayeen oy dadka ugu yeedhayeen, sida booskeedii ummaddan Ilaahay ugu geliyey fii kulli mi'ati sanatin, 100kii sanaba dad culumaa inuu u soo diro, yujadidu lahaa amra diiniha, diintoodii u cusboonaysiiyo, dhiirigeliyo, soo nooleeyo, wixii lagu dardaray ka daadiyo, dadka jeclaysiiyo, faafiya. 100kii sanaba ummaddan dad buu Ilaahay soo saaraa boodhka diinta ka jafa. Waxyi cusub ma keenayaan, kutubtii Qur-aanka ahay ee yiila iyo diintii oo xoogay la kala daatayoo la dayacay oo la fududaystay oo wax badan laga tegey bay dadka dib ugu soo dabaalayaan. Saa darteed nabigu reer Bani Israa'iil tasuusuhum alambiyaau, ambiyada maamuli jirta oo isdaba joog u joogi jirtay. Ambiyadaana kutub lagu soo dejiye oo gaara laynooma sheegin ilaa Nabi Ciise uu yimid, yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa wa yadacu canhum israhum walaglal alatii kaanat calayhim buu noqday. Saa darteed diintii Nabi Muuse nasakheedu diinta Nabi Ciise ahaa oo Injiila. Ambiyadii hore waxay cusboonaysiinayeen dacwada kitaabkii hore iyo boodhka in laga jafo. Wixii caddaynaya inay nabi Ilaahay yihiin iyo mucjizaadkoodana Rabbi baa ku taageeri jiray subxaana wa tacaala. Kaasaa ugu dhow oo ay wada ducaad noqonayaan ambiyadii Ilaahay oo dhan, ducaad diinta ugu yeedha dadka. Kadibna ay ku kala duwanaanayaan mid shariico loo dhiibay iyo mid shariico nabi ku horraysay boodhka ka jafay oo cusboonaysiiyey. Intaasina Aan qodobkaas kaga baxo. Qasasul ambiyaa xaggee baynu ugu noqonnaa iyo Qur-aanku sidee buu qasaska ambiyada uga sheekeeyaa? Labada qodob baan galabta kelimadeenna ku gabagabayn doonaa. Galabtu maanta waa cashar hordhaca. Qur-aanku qisada markuu ka sheekaynayo, sheekooyin taariikh ahaan loogu talagalay oo dhacdooyin maalmeed iyo maalin heble iyo taariikh heble iyo ma sheego, haddii aan markaa macno gaaroo la xidhiidha jirin. Saas darteed ambiyada taariikhdooda laga sheekaynayo, dhalashadoodii iyo goortay dhasheen iyo Nabi Ciisaa laga sheekeeyaa, Nebi Aadamna abuurkiisii baa laga sheekeeyaa waxoogay oo weliba in yar ah labadaba. Inta kale ambiyada dacwadoodii iyo risaalada fariinta ay xambaarsanaayeen iyo dadkii wixii dhex maray iyo meeshay ku dambaysay baa laga sheekeeyaa. Qur-aanka lagama sheekeeya Nabi Ibraahim abul ambiyaai goormuu dhashay, xaggee ku dhashay, 10 jirkiisii xaggee buu joogay. Innaga haddii qof baan taariikhdiisa ka sheekaynayna aan dhahno goormuu dhashay, xaggee buu ku dhashay, xaggee ku soo barbaaray, waxbarashadiisii hor xaggee ku soo qaatay baan ka sheekaynaa, soo maaha? Qur-aanku waxaas kama sheekeeyo. Qur-aanku waxaas kama sheekeeyo. Adigu maalintaad dhalatay iyo magaaladaad ku dhalatay wax macnoo gaara ma xambaarsana. Yaraantaadii tuuladaad ku noolaan jirtayna wax badan ma xambaarsana. Muhiimaddii dadkoo dhan baa maalin bay dhasheen, meel bayna ku dhasheen, meel bayna ku soo koreen. Waa inay marka la sheegayo macno ay xambaarsan tahay, waaye iyo khibrad iyo cashar laga qaadan karo. Saas darteed inta badani waxay ka sheekeynayaan markii risaalada iyo nubuwada ay xambaareen ee risaaladii Ilaahay ee dadka kale lagaga fadilay ay qaadeen, mas-uuliyadda ay qaadeen iyo wanaaggii iyo khayrkay aadamaha u wadeen Rabbina ugu soo dhiibay, maxay ka muteen, maxay dadkii kala kulmeen, madaxdii maxay kala kulmeen, shacab maxay kala kulmeen, maxay dhib u mareen, dad intee la eg baa raacay, waxyaabihii lagu yidhi maxaa ka mid ahaa, maxay gunaanadka gabagabada ku dambaysay. Maahane kama sheekeeyo taariikh nololeed maaha qasaska Qur-aanku, taariikh nololeed maaha. Midda labaad, Qur-aanka qasasku ka sheekaynayo wuu soo celceliyaa marar badan qasaska qaarkood. Waxyaabihii nabigaa qabsaday iyo nolosha qaybaheeda kala duwan say saamayn ugu leeyihiin bay soo celcelintoodu u kala badan tahay. Waxaad arkaysaa qasaska u badan ee la soo celceliya waxaa ka mid ah qisada Nabi Aadam, Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse. Mar waxaa la soo celinayaa iyagoo faahfaah dheer, marna iyagoo koob kooban, hadba munaasabadda la joogo fariinta la raba qisada inay gudbiso baa laga tilmaamaa. Nabi Aadam mar waxaa laga sheekaynayaa abuurkiisii, sida lagu abuuray oo bilowgii aadamaha ah, iyo abuurka wixii isaga laga abuuray iyo saamaynta ay yeelatay saan ugu tegi doono. Aadam Ilaahay waa abuuray, waxaasuu ka abuuray. Okay, waxaasuu ka abuuray iska sheegis maaha, waxay yeelatay saamayntaasay wixii laga abuuray yeelatay. Dhacdadaasuu maray in la abuuray iyo naftu in la geliyey muddo intaa la eg baa u dhaxaysay oo uu meel yiilay. Wixii dhacay, wax dhacay oo saamayn yeeshay baa daba socda oo ilaa hadda saamayntiisii socoto ilaa aakhirii. Tusaale maan uga jeedaya. Saas darteed marna waa qayb baa marba la soo qaadanayaa qisada hal mar iyadoo faahfaahsan oo dheer la wada sheegay, waa qisada Nabi Yuusuf. Munaasabado kale waa lagu xusay, laakiin hal mar baa la faahfaahiyey.
Ambiyadaa laynoo sheegayo qaar boqorro ahaa baa laga sheekeeyey oo iyagu awoodda badan ba lahaa, qaar la caydhsanayey oo firxad iyo baxsad ku jiray baa la sheegay, qaar xirfado lahaa baa ka mid ahaa, mucjizaad la siiyaa laga sheekeeyey. Hadba munaasabadda ku habboon baa ama la dheereeyaa ama la gaabiyaa ama meel dhexdhexaada laga dhigaa. Cashir iyo waayay u joogtaaye, munaasabad baynan fariin ka dhex gudbinaysaaye. Sheekadan maalinlaha ahay alf leyla wa leyla iyo nolol maalmeedka manhajka qur-aanku qasaskiisu sidaas ma aha. Meelaha qaarkood waxyigu waa laba qayboodoo waa qur-aan iyo sunno nabiga calayhi salaam. Sunnada nabiga kabaysa oo waxyaabo qur-aanku uu duuduubay faahfaahinaysa waxay soo gelaysaa qowlahu tacaala wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qayb buu nabigu caddaynayaa oo faahfaahinayaa sala allahu alayh wasalam. Qayb saddexaadoo waxaa jira qasaska faahfaahisa oo israa'iiliyaadka la yidhaahdo. Qasaska waxaa marar badan ku lamaan reer bani Israa'iil kutubtii hore waxa laga dhaxlay. Iyaduna saddex bay noqon doontaa ama noqotaa. Waxay qisadaa sheegtay qur-aanka iyo sunnadu caddeeyeen ay u rumeeyeen. Waa laga sheekayn karaa, waa la sheegi karaa, waxbana loogama baahna oo qur-aanka iyo sunnadaaba sheegay oo lagaga maarmaa. Qayb intay qur-aanka iyo sunnadu sheegeen ka duwan oo ka hor imanaysa oo wax ka duwan oo khilaafsan sheegaysa, taana waa la hubaa inay been tahay oo tan qur-aanka lahuwa alqasasu alxaqu ah. Qayb waxaa jirta aan wax xugunana ka dhalanaynin, qur-aankuna uu ka aamusay oo aan ka hor imanaynin uusan sheeginna. Taa waa la sheegi karaa, hana rumaysan hana beenaysan wey. Hadday sheekada meelaha qaarkood yar qurxinayso oo meelo sheekadu si ay isu qabato sheeko qurxin ay tahay, waad isaga dari kartaa. Nabigaana fasaxay oo yidhi xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj. Sheekooyinkaa reer bani Israa'iil ka sheekaysta dhib ma laha, taban wixii aan sharciga ka hor imanaynin wey. Marka walaa xarajadaas, laakiin iyada waxba badan ku dhisi maysid. Intaasna waa si kooban qasaska qur-aanku qaabku u soo bandhigayo. Sheekadii nololeedkii oo kale ma aha ka sugin. Kelmaddeena qodobka ugu dambeeya waa qasaska qur-aanka xaggee baan ka helaynaa, xaggee lagaga sheekeeyaa? Marka koowaad kutubu tafaasiir oo dhan qasaska ilaan qur-aankay ku qoran yihiin, kutubta tafsiirkana qur-aanka oo dhan bay fasirayaan. Meel kastood aayad ugu tagta suurad, tafaasiirta laga qoray tafsiirka qur-aanka ee suuraddaas laga qoray markaad tagto, waad ugu tegin nin faahfaahiye iyo nin soo gaabiyaba. Kutubtan tafaasiirta ah qasasul qur-aanka dee qur-aankiibay waa tafasirayaano, qur-aanka ay fasirayaan bay ka mid yihiin. Hadday noqoto inaad u baahato kutub gaar looga qorayna, kutubta gaar qasaska looga qoray waa laba qaybood: kuwa ninkii qoray uu gaar u qoray iyo kuwo kitaab uu ku dhex qoray laga soo dhex saaray. Laba kitaab oo taariikhda adduunka ka hadlay, kana soo bilaabay khalqul kawni, uunkan markii la abuuray ilaa wakhtigay joogeen raggaa qorayay soo gaadhsiiyey. Qayb bay ka ahaayeen ambiyadu wixii taariikh ahaan ay ka soo sheekeeyeen. Waa Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir. Ibnu Jariir Atabari Taariikhu lmuluuk walumam oo Taariikhu Tabari loo yaqaano, wuxuu ka soo bilaabayaa uunkan abuurkiisii markii cirka iyo dhulka iyo Aadam la abuuray iyo kadib siday wax u dhaceen buu taariikhda adduunku ka sheekaynayaa ilaa wakhtigiisii laga soo gaaro 310-kii miya hijrada markuu dhintay Ibnu Jariir Atabari, markuu kitaabka qoraya laga soo gaaro ilaa 300-dii ee sano Islaamka u horreysay buu ka sheekaynaya. Dabcan waxaa soo gelaya Aadam inuu ka soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed ku soo gaarsiiyey sal alla alay salam. Qaybtii Nebi Maxamed marka waxaa loo bixiyey siira oo waa laga saaray. Ibnu Kathiirna sidoo kale Albidaaya walnihaaya, kitaabkiisan weyn ee taariikhda, Albidaaya bilowgii uunka iyo walnihaaya dhammaadka wakhtiga aan jooga ah buu isna dabada u qabtay. Dhowr iyo 10 mujalladoo waaweyn weeye oo aad u yaalla suuqa. Isna labadaba qasaskii ambiyada wuu soo maray, kitaab gaara kama qorin Qasasul Ambiyaa, laakiin dad culimmadii dambe ka mida oo waan raadiyey aanan helin nin qofka uu yahay baa intii qasaska ambiyada ahayd gaar u soo saaray. Qasasul Ambiyaai libni Kathiir saasay ku timid. Saas darteed laba arrimood haddaad aragto ha la yaabin. Haddaad aragto Ibnu Kathiir wax hordhacaya muqadimaa Qasasul Ambiyaa uma samaynin, dadkan daabacaya ee taxqiijinaya unbaa hordhacyo u sameeyee. Kitaabka matniga ah ee Qasasul Ambiyaai Ibni Kathiir alxamdu lilaahi iyo furfurasho hore ma leh, way kitaabu gaar u qoray ma aha. Wax ka soo horreeye uu soo bilaabay abuurkii uunka unbuu dabada ugu qabtee dad kalaa intan dhexdaa ka soo saaray. Mid labaadna yayna ha ku wareerin, marar buu wuxuu dhahayaa markuu meelo marayo, horay baan ku soo sheegnay. Horayda waqtiga uu tilmaamayana kitaabkan kuma jirto, qaybihii ka horreeyey ku qoranta. Qayb mararna wuxuu ku dhihi sida iman doonta, qaybtay iman doontee uu sheegayo kuma taalla kitaabkan, waa qaybo ka baxsan oo kitaabka kalaa. Wuxuu ka hadlaya isagu qoraya waa Bidaaya wanihaaya, waay iyaduu qayb horay ku soo sheegay, qaybna gadaal ku sheegay. Intan dhexdaa wixii ka baxsan kan kuma taallo, wixii ka horreeyeyna kuma taallee labada dhinac ahaa. Marka mararka qaarkood sidii soo hormartay saan soo sheegnay buu ku dhihi, kitaabkanna kuma qora. Hadduu isagu kitaabkan qori lahaa wuxuusan ku soo sheegin saan soo sheegnay kuma dheheen, kuma qora. Macnaheedu marka waxaa weeye dad baa intan ka soo saaray, kitaabuu gaar u qoray Ibnu Kathiir ma aha. Raggii ka dambeeyey wakhtigeennan aan joogno iyo wakhtiyadii dhowaa rag badan baa isku dayey inay qasaska ambiyada ninba ujeedda uu lahaaba qoraan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bin Naasir Isicdi, ninkan tafsiirka leh. Tafsiirkiisa intii qasaska ambiyada uu ka qoray buu gaar u saaray oo kitaabu Qasas alambiyaai uu bixiyey. Rag kalena gaar bay u qoreena. Waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Cabdulwahaab Innajaar, Qasasul Ambiyaa buu leeyahay, waana ka aan u malaynaya inuu af Soomaali u tarjumay Idaa Jaa, inuu Cabdulwahaab Najaar ahaa baan u malayn. Kitaabkiisa Qasas Alambiyaa midka uu tarjamay miyuu daabacay mise muusuu daabicin garan maayo, waa horaan ogaa isagoo tarjama, ma hubee, waan u malaynaya Cabdulwahaab Najaar Qasas Alambiyaa is inuu ahaa. Waxaa kaloo Qasasul Ambiyaa qoray nin la yidhahda Sheekh Shaybat Alxamdi oo laba mujallad weeye. Isaguna sabab munaasabadu u qoray baa jirtayoo nin waxoogay nabiga duray oo qisadii nabiga sal allau alayh wasalam, guurkii Zaynab binti Jaxsh, id taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayh amsik calayka zawjaka wattaqi illaha wa tukfii fii nafsik, aayaddaas laga sheekeynayay. Nin wuxuu leeyahy waxaan arkay qoraal qoray oo nabiga duray, tiibaa igu kalliftay inaan qoro qisada nabiga. Kadibna waxaa ku soo dhacday dad badan baa ambiyadoo dhanba duree, ma ambiyadoo dhanba qisadooda dhammaystirtay oo wixii lagu duray iyo dadkii ka been sheegayna mid walba markaad maraysi aad madaxa jebisid, laakiin sababtu tanaa lahayd. Waxaa isagana ambiyada qasaskooda wax kitaabka buu ka qoray Abulxasan Annadawi, ninkii caalimka ah ee reer Hind. Waxaa isagana wax ka qoray sheekh ninka tafsiirka Safwatu Tafaasiir le Maxamed Cali Saabuuni, wuxuu u bixiyey Annubuwatu walambiyaa. Wadaadkii reer Masar ee waa dhow dhintay ee mufasirka ahaa Maxamed Mutawalli Shacraawina kitaab Qasas Alambiyaa uu leeyahay. Intaan arkay intooda waxaan ma wada akhrin, laakiin intaan akhriyay qayb qaybna tasafuxay, waxaa ugu fiican kitaabka Ibnu Kathiir loo tiiriyey Bidaaye wa Nihaaya laga soo khulaaseeyey. Dhowr taxqiiq baan arkay oo uu leeyahay Caamir Cali Yaasiin, taxqiiqiisa iila fiicna, ama ha noqoto xagga axaadiidta uu sheegay kala shaandhayntooda, ama qasas badan oo israa'iiliyaad oo Ibnu Kathiir qaybo uu ka yar aamusay. Inta badan wuu baraarujiyaa wixii khalad ee ku jira, qaybo uu ka aamusay baraarujinteeda ha noqoto. Waxaan isleeyahay anigu intaan arkay baan ka hadlayaa kuwa ugu fiican nuskhada labada mujallada uu taxqiijiyey Caamir Cali Yaasiin baa kuwa iigula fiican ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, si guud qasaska israa'iiliyaadka ku jira ama qasaska ha noqdaan ambiyada aada ugu badan tahay oo la ururiyo la khulaaseeyey iyo mowqifka ku aadan markaad qasas alambiyaa iyo tafsiirkaba marayso, laba kitaabba muhiim bay yihiin. Alisraa'iliyaatu fi tafsiir kitaabka la yidhaahdo oo ninka caalimka ahaayee reer Masar uu lahaa Maxamed Shuhba ninka la dhihi jiray, isagoo mujalad uu matbuuc yaho suuqyada waa laga helaa. Iyo Alisraa'iliyaatu fi tafsiir Ibni Jariir Atabari, isna hal mujalad lagu daabacay, ninkii qoray magaciisa waa iga hoos baxay. Waa hal mujalad aada u qiimo badano. Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa baa Qasasul Ambiyaa israa'iiliyaadka lagu sheego intooda badan 90% ka badan ay ku yaallaan. In dhammaan la tira koobo oo mid mid looga hadlo oo waxay wadaagaan iyo waxay ku kala duwan yihiin laga hadlo oo wixii sugan iyo wixii kala la kala shaandheeyo. Ninka Alisraa'iliyaat fi tafsiir Ibni Kathiir runtii waxaan umahay juhdi aad fara badan buu qabtay baan leehayoo dhowr si aad u macaana waa u qoray, dhowr jeer baan ku noqdayo markaan dhammayya baan isiraadaa weli amaadan ka bogino, bal mar kale ku jira. Kitaab aad u qiimo badan, waxaan u malaynayaa 500 600 oo beej wey. Waa wax qofku markuu xiisaynayo uu waqti kooban ku akhri karo. Kitaab waxaa ya Ibn Jariir, Alisraa'iliyaat fi tafsiir Ibni Jariir waay, Ibn Kathiir maaha. Inta Ibnu Kathiir sheegay iyo in ka badan waxay ku taallaa Ibn Jariir Atabari sida qaalibka. Dhacday kuwo yar yaraho uu ka soo qaatay Ibn Abi Xaatim iyo lamid oo kitaabkiisii oo dhammaystiran aynan haynin ilaa hadda, ilan tafsiirka Ibn Abi Xaatim oo dhammaystiran ilaa hadda lama hayo. Qayb baa la hayaa, qaybta kalena meelaha laga soo ururiyeyo waa sida kitaabkii Adraci Quutulmuxtaajkii Minhaaj sharxayay. Waxaa la wixii cibaadaadka wax badan lagama hayo, marka meelaha wax laga soo kookoobiyeeyey intiisii dambee la hayay baa lagu kabay. Marka in yaroo kabkabo badan baa tafsiir Ibn Abi Xaatim ku jira. Inahaas hordhaca ah bay maanta cashirkeenna iyo kelimadeennu ku dhan tahay insha Allahu tacaala. Talaadada, Arbacada iyo Khamiista baynu wadaagi doonaa laga bilaabo qisada Nabi Aadam calayhi salaatu salaam abuurkiisii, oon ka arki doono dabeecadaheennu inay abuurkii Aadan ka soo bilaabatay, midabadeennu inay dabuurkii Aadan ka soo bilaabatay, xunta iyo samaanteennu, daacadnimada iyo dhagarqabannimadu halkay ka soo bilaabatayna halkaasaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa waqtigaas ilaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.